Kahalow kaalmo waa bay bay khawaarijta, bay bay khawaarijta.
Waa inaan garab siinaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan ariga gurnaa, waa inaan lacagta gurnaa, waa inaanaan ka harin ragga. Gormad wada galaan hadday garab soo baxaan, gormad wada galaan, cadowna waa gareere, gacaalkoodna waa farxaa. Ogumaysta hadooni mahayne dadowogow, ogumaysta hadooni mahayne dadowogow, nafteenna waa kii dayacay dadowogow, masaakiinta baabasho beerka kagasajaa. War Xasan waa diidayey hedhe doqomade, oo markuu gaashaanka qoray garbaha galsheen, cadowga googooya, gacaalkiina waa socdaa. Diyaarada miiga iyo moodhe kaarshaxnadan, markabka quusayay meran, warigoo camiran, adduunya macaanka badan buu inuu mulkiyey. Ee loo madax weynehe mushkilad hage. Wax badan baan dhaarsanahay noo dhulka la yiil, dhallaankii dhammaayay cadow dhuuxay baa la tegay, annana ku dhawaaqnay dhalanteed kamaanan raa. Oo maxaa Soomaaliyey saatankala dana, waa inaad subaxdii istaagtan 9-ka saac, cadowga googooya oo ee gacmaha oo jara, haddana ee gumeeyo, haddana googooyo oo geedihee karaa. Agoon baa inaga dhigeen naaqsayn hayaan, dad baa odayaasha dhammeeyeen dhulka u dhigeen, dad baa dhimay oo dhaco dhigana secabay, rag baa joogi waayey jilbahoodii ay go'een, raggii lagumaadayo gowracii ku yaal, ma wananka galiilyane geesiyaadi la jaa. Halkaas waxaan ku dhammaynayaa banaanbaxa. Waxaan leeyahay reer Cadaado, waxaa dagaal iyo halgan ku jira ciidamada qalabka sida. Waa inaan garab siinaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan ariga gurnaa, waa inaan lacagta gurnaa, waa inaanaan ka harin ragga dhigtaabaca, waa inaanaan ka harin, waa inaanaan ka harino, waa inaan dabagalnaa. Waxaan idin leeyahay dagaalka raggu wado waxaa ka sii daran dagaalka dumarku wado, hilibka iyo caanaha iyo badarka ay geeyaan. War maxaa idinku dhacay? Dumarku waa inuu istaagaa.
Waxaan leenahay naar afuuf waa la nacay, naar afuuf waa la nacay, khawaarij waa la nacay. Waxaan leenahay bay bay Al-Shabaab. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ciidamada qaranku ha guulaystaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin shacabka degmada Cadaado oo halkaan iskugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka, ayna uga soo hor jeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta. Aad iyo aadaan shacabka ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa degmada qaybaheeda kala duwan, waaxaheeda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo dadka reer Cadaado oo gartay inaan loo sii dul qaadan karin ficilada xunxun ee khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isku soo baxaan, ay shucuurtooda muujiyaan, ay taageeraan ciidamada qaranka iyo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shacabkeenna wanaagsan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ha guulaystaan, ha guulaystaan. Waxaan leenahay naar afuuf waa la nacay, naar afuuf waa la nacay, khawaarij waa la nacay. Waxaan leenahay bay bay Al-Shabaab, bay bay Al-Shabaab.
Bye bye khawaarij, bye bye. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood marka u horreysa waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay dagaal furan waxaa ka jira dagaalka khawaarijta. Qofka lagu dilo iyo qofka wax ku dilaba ajar uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay jihaadkii beentaa iyagu ay dadka ugu baaqi jireen, kaasi wuxuu ahaa been, wuxuu ahaa inxiraaf. Jihaadka rasmigaa hadduu jiraa. Dadka qoryaha haysta ee qabiilada isku dilaya ee isku dhalmanaya, waxaan leenahay dagaalkaa ka wanaagsan ayaa socda, waa dagaalka khawaarijta. Ka soo qayb qaata. Hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya isaga ka jira. Dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanaya. Haddii lagu dhinto waa lagu naar tegayaa, haddii lagu dhaawacmana dembi culus ayaa ku sugan. Dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Dagaalka khawaarijta ha laga soo qayb qaato. Khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysteen ciidamada qalabka sida, ciidanka macawisleyda iyo ciidamada deegaanku ha guulaysteen. Waxaan diyaar u naha maanta dadka reer Cadaado dhammaanteen, rag iyo dumar, odayaal, maamul, culimaa'udiin. Dagaalka horena way uga qayb qaateen, waxay ka dagaalamayeen inta udhexaysa Xarardheere ilaa iyo Cadakibir. Intii hartayna hadda 1000 askari iyo ciidamadoodii jiidda hore ayaa la geeyey, baxday ku diyaarsan yihiin. Dhammaanteen dagaalka diyaar ayaan u nahay. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo abuuray siyaasad xasilooni leh, mideeyey Galmudug, oo sababay in madaxweynaha qaranku uu u doorto xaruntiisa la dagaalanka khawaarijta magaalada Dhuusamareeb inuu u doorto. Madaxweynaha siyaasaddaas abuuray ayaan u mahad celinaynaa. Madaxweyne Qoorqoor ha noolaado, madaxweyne Qoorqoor ha guulaysto. Madaxweynaha Soomaaliya waa u mahad celinaynaa oo runtii asaguna doortay inuu Galmudug ka dhigto xaruntiisa dagaalka ee la dagaalanka khawaarijta, inuu Galmudug ka dhigto waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ha guulaysto, ciidamada Soomaaliya ha guulaysteen. Dhammaanteen dhammaanteen waa idin garab taagannahay, rag iyo dumar. Waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka wejigiisa labaad ka qayb qaadanno. Wejigiisii koowaad reer Cadaada 100% ayay ka qayb qaateen. Dadka shacabka ee halkan ku soo bannaan baxay ee iska diiday khawaarijta iyo munxarifaadkooda iyo aragtidoodana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay garab istaaga walaalihiin iyo wiilashiinna, caanaha u diyaariya, biyaha u diyaariya, contribution sameeya oo lacag u aruuriya, u diyaar garooba dagaalka wejigiisa labaad saa uga qayb qaadan lahaydeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saa u soo xaadirteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Magaalada noodhiga aan saa u marnee. Noolaada, noolaada, noolaada.
Khawaarijta bye bye, khawaarijta bye bye, khawaarijta bye bye. Saaga waxaan iskugu soo baxnay dhammaan annagoo maamulka degmada Cadaado, shacabkoodii, ciidamadii deegaanka, ciidamadii dowladda, kuwii Galmudug, inaan garab istaagno howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayso, midda Galmudug, ee khawaarijta looga saarayo deegaanada yar ay ku hareen. Khawaarij wakhtigoodii waa soo dhammaaday. Reer Cadaado horena waa u garab taagnaayeen, saakana waxay isku yimaadeen inay taageeraan ciidanka dowladda, ciidanka Galmudug, kuwa deegaanka ee diyaarka oo ah inay xoreeyaan deegaamada yaryarka ay ku hareen khawaarijta ka xoreeyaan. Dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay khawaarijta deegaanadaas laga xoreeyo. Raggu inay qoryaha qaataan, haweenku caanaha ka daba qaadaan, odayaasha iyo culummada dhammaantood meesha dagaalkaas ka qayb galnaan diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimadda Galmudug u jooga inuu u yimid howlgalka Galmudug inta ku dhiman khawaarij laga saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isna hore uga mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka, waxaan leenahay waan garab joognaa, diyaaraan u nahay khawaarij inta deegaanku hartay inaan ka safayno. Khawaarij bye bye, khawaarij bye bye. Wakhtigoodii waa dhammaaday, wakhtigoodii waa dhammaaday, wakhtigoodii waa dhammaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya siday hore ugu ballan qaada dadka ku haray oo gabaabsi ah, waxaan leenahay war addeertaanay meel fiican joogteene ka soo baxa, war haddaa joogteene ka soo baxa. Khawaarij waa leedeen, ha isku hallaynina, ha isku daalinina. Hadda inta ku hartay ee ka soo dhammaaday intaan howlgalkaasu bilaabay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dhammaan dadweynaha reer Cadaado oo iskugu soo baxay banaanbaxan ballaaran oo ku saabsanaa lagu taageerayey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalamaya kooxaha khawaarijta. Reer Cadaado maanta waxay muujiyeen inay qayb ka yihiin halganka lagula jiro argagixisada, horena ay ugu jireen.
Intaanoo dadweynaha oo maamulkoodii uu horkacayo waxay diyaar u yihiin inay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, ay ugu tagaan furmaha, ay la garab istaagaan cudud iyo calafba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cod dheer iyo cod gaaban mid aan ku leenahay: khawaarijtu waa dhacday, garabkoodii waa sii liitaa. Dadka weli qalbiyadooda ku nool yihiin ee isdhahaya waxbaa u haray, maanta khawaarijtii waa dhacday, wax yaray Soomaaliya uga hartay iyadana waa la ciribtirayaa. Madaxweynihii Soomaaliya jooga Galmudug sidii lagu ciribtiri lahaa khawaarijta Galmudug inta deegaanada uga hartay dhammaanna Soomaaliya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya iyo tan Galmudug inaan garab taagannahay, inaan ka qayb qaadanno, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay haween iyo haddaan nahay ganacsato, dhammaan intay koobantahay reer Cadaado inay garab taagan yihiin khawaarijta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in shacab iyo dowlad laisla fahmay nimankaas inay yihiin koox qaldan oo fikir qaldan ku socoto oo khawaarij ah. Waa Ilaahay mahaddiis. Anugu kolleyta waxaan ku jiray dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ka soo horjeeday, u yaqaanay nimankaas inay khawaarij yihiin. Dagaalkooda iyo halgankooda waxaan galnay 2008-dii. Maantay dowlad iyo shacab waxay u taagan yihiin in laga soo wada jeesto kooxdaas wax yar Soomaaliya ku hartay. Waxaan leenahay khawaarijtu ha dhacdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkan deegaanka maanta oo halkan taagan ee reer Cadaado waxay u soo banbaxeen in ay caddeeyaan, sheegaanna fikirkooda caalamka inay gaarsiiyaan, adduunyadu ha ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgelin Shabaab midna inaysan rabin deegaanadooda iyo dalkooda Shabaab wax la yidhaahdo oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inaysan rabin, inay maanta soo bandhigaan. Marka dadkaanu diintooda inay Shabaab lug ku yeeshaan oo la dooriyo waa diideen. Dadkaanu in maalkooda ay Shabaab siiyaan waa diideen. Dadkaanu in ay fikirkooda Shabaab ku taageeraan waa diideen. Dadkaanu inay dowladnimada garab istaagaan ayay go'aansadeen. Dadkaanu inay dowladda Galmudug iyo midda qaranka oo madaxweynaha hogaaminayo ay taageeraan, garab istaagaan, hubkooda, maskaxdooda, maalkooda intaba inay ku taageeraan ayay go'aansadeen. Waxaan rabaa inaan dadka deegaankan reer Cadaado iyo dadka reer Galmudugba aan ugu baaqo inay garab istaagaan ciidamada qaranka, inay ka baxaan walwalka iyo cabsida iyo dadka qalbigoodu ay weli madmadowyadu ku jiraan, inay qalbigooda madmadowga ka saaraan. Shabaab waa soo dabar go'een. Annagu cod dheera waxaan ku leenahay: Shabaab bay bay, Shabaab bay bay. Khawaariijta dooni mayno, arxanlaawayaasha dooni mayno, dhiigdaadiyayaasha dooni mayno, dadka cadaalad darrada ku salooba dooni mayno. Waxaan u istaagnay deegaanadii ay 20-ka sano haysteen, dadkii ka soo qaxana ay deegaano kala barakacyaal ku yihiin inaan ka xorayno. Soo sidaas ma ahan? Annaga reer Cadaada waxaan u istaagnay inaan dalka Soomaaliya ka xorayno khawaariijta, dowladdana aan garab istaagno. Cid kasta oo diinka iyo dadka iyo dalka ku soo duushana sidaasaan rabnaa inaan uga xorayno. Soo sidaas ma ahan? Aad iyo aadaa u mahadsantihin.